Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa.
Farxad gaaray noo tahay runtii maanta waxaan halkan waan ku soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu daah furay jidkii, maxaan ku dhahdaa, Xingalool uu Sheerbi Dhahar. Wuxuu kaloo hadda dhagax dhigaya insha Allahu maxkamaddii gobolka iyo guriga gobolka. Madaxweynaha aad baan uga mahad celinaynaa mashaariicdaas uu gobolka keenay. Madaxweyne, taariikhda aad ku xusi doonto waxqabadkaaga reer Highland ma ilaawi doonaan.
Halkan maanta waxaan aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkan u jooga howlo shaqo, howlahaasoo ay ka mid tahay waddadii Dhahar Sheerbi to Dhahar ilaa Xingalool. Annagana aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda garsoorka ee dowladda Puntland. Waxa weeye inaanu hello maanta annagoo guryo kira ah ku jirna maxkamadda degmada iyo tan gobolkaba. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinaynaa.
Maanta farxad bay noo tahay madaxweynihii Puntland oo muxuu ahaa mashaariic ka dhagax maanta naga ka daafuray laamigii Xingalool Sheerbi. Haddana wuxuu rabaa inuu noo dhagax dhigo gurigii gobolka, xarunta Highland iyo maxkamaddii gobolka iyo degmada isku jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, farxad gaaray noo tahay. Mudane madaxweyne, taariikhdu waa ka xusi doontaa. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay, annaga oo horey ugu jirnay guri kira ah ugu shaqayn jirnay gobolka, maanta in gobolka guri uu leeyahay loo dhagax dhigo farxad gaaray noo tahay. Suldaanka iyo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo xildhibaanada, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa sidaa ay xildhibaanka iyo u sheegeen iyo guddoomiyaha gobolku, madaxweynaha 100 goor baan uga mahad celinaynaa daahfurka waddada Sheerbi Xingalool, galabtana ay uu noo raaciyey oo ay weheliso dhagax dhigga guriga gobolka iyo guriga maxkamaddu. Sida aan la wada soconno, runtii gobolku intii Dhahariba ay gobolka noqotay oo gobolkan Highland Puntland la magacaabayba, waxay ku jireen guryo kiraa bay ku jireen. Ilaahay mahadii weeye inay maanta madaxweynihii waddanku uu u dhagax dhigo, noo dhagax dhigo gurigii gobolka oo halkaa baahidaas iyadana lagu ilaawo. Maalinba dee waxa weeye sar baa la jarayaa oo madaxweynuhu marba wixii ma garanaysaa karaa isagoo dadaal ku jira waktigaa iyo hadda iyo safarkaas. Waxaan ognahay shaqo badan iyadoo ay u taallo inuu waktigaas uu ma garanaysaa uu noo soo beekhaamiyey oo runtii uu aad dadaal noogu yimi. Oo uga mahad celinaynaa mashaariicda faraha badan, kuwo kalena waa ka rajaynaynaa insha Allahu. Isagana cimri dheer iyo cibaado baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada iyo xildhibaanada, suldaanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo maxkamadda intaba iyo ciidamada, waxaan runtii maanta sharaf weyn noo ah in mashaariic dhowr oo muhiim ah aan gobolka Haylaan, magaala madaxdiisa Dhahar, aan ka dhagax dhignay. Waddadaas oo runtii waddo aan rajaynayno inay wax badan ka bedeli doonto gobolka dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulshada. Waxaa maantana halka dhagax dhigaynaa gurigii gobolka iyo maxkamaddii oo runtii markii hore guryo kiraa ku jiray, oo aan rajaynayno mashaariicda inta aan sanadka dhammaan inay dhammaanayso ay ka mid yihiin labada saddexda bilood soo socota. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas inay wax ka tarto maamulka iyo horumarka ballaaran ee gobolku ku tallaabsanayo muddadii u dambeysay. Waxaan rajaynayaa shaqooyinkii oo dee awalba socday, duruufaha maalinba meel baa laga gudbaa, maantana waxaa laga gudbi doonaa insha Allah kaabayaashii hore. Waxaa loo soo dhisay saldhigyadii, meelihii booliiska, meelihii haweenka, meelo badan oo guryo badan oo dowladda ku yaalla, laakiin gobolka iyo degmada iyo maxkamaddan leeyahay maanta ayaan halka dhagax dhigaynaa oo guryo kiraa ku shaqayn jiray. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel weyn ku dhici doono gobolka guud ahaan iyo caasimadiisa Dhahar oo muddadii u dambeysay horumar ka socdo. Waan uga mahad celinayaa madaxda deegaanka oo.
Suldaanku u horeeyo, xildhibaanadu ay ka mid yihiin, wasiirada iyo dadka kale oo cuqaasha, waxgaradka iyo haweenkaba, sida ay uga go'an tahay horumarka deegaanka. Runtii annagana ciddii wax qabsanaysa ayaan wax la qabanaynaa. Waan ku faraxsannahay, dowlad ahaanna waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay danta guud inta badan ay uga hadlaan, waana sharaf xildhibaanadu u soo hoyatay, khaasatan maadaama ay yihiin dadkii wakiiladii deegaanka. Inta badan inaysan danahooda ka hadlan, danaha gobolka ay aada uga hadlaan. Arrintaas si gaaraan ugu boorinaya uguna ogaadinayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan oo runtii muhiim ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mashaariicdanna marka dambe oon imaado ayaan booqan doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay dhammaan doonaan oo furuuddeeda loo imaan doono. Marka aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.